Waa qaybtii afraad sheekadii Mataan Ciideed. Dhegaystayaal, yay idinka kale xidhiir furanne aan sheekada isugu keen xiro idinna xusuusiye. Waxay inoo joogtay Wacays, ganacsadihii reer Berbera oo ciid soo gaaray. Awrka bare la odhan jiray oo badeecooyin kala jaadihii ay ugu rarayd ayuu hoggaanka u hayaa. Xirsi Jabane oo ahaa ninkii uu soo sheegtay ee uu magantiisa noqon doono ayuu guryihiisa u xusul duubayaa, isaga oo ku hamiyaya talow maxaa waad guura ku gaadhaa, mase waxa aad waddo dhalaal cad hala wada arkee berri foog baad aqalladiisa hortooda awrta rarka kaga dhigtaa. Isaga oo sidaa ku hamiyaya waatuu Mataan Ciideed dhexda ka helay. Waatay iswaraysteen. Dabadeedna markuu ogaaday safarka Wacays cidda uu ku socdo, waatuu dhacayoo sida degdeggaa kula wareegay, isaga oo rumaysan la iyada uu ciid la joogo isaga ninaan ahayn qof ama safar inuu magan gelin karo. Waatuu Wacays ku yidhi: war yaa beenta kuu sheegayoo ku marin habaabiyey? Yaa kugu yidhi geyiga ciideed baa nin aan Mataan ahayn laga magan galaa? Dabadeedna Wacays oo leegleegsanayaa waatuu goobtii ka hadaafay, isaga oo hantidiisii mood iyo nool toona aan waxba ka wadan. Waa tii la yidhi dhiilada dabaylo jinbaa dawiyee, warkii baa la isxuliyey oo dal dheer oo idil degdeg loogu tebiyey. Waa sidii laga filaayee, xirsigii magantiisa laga dhacay intuu ceeboobay ayuu uugaamay. Geed qariye ayuu waayey. Maalin uu hiil uga baahi badan yahay inaysan jirin ayuu raggiisii wada dareensiiyey. Qayladaa willatay, foolxumo daran bay ahayde. Xirsi iyo barbaartiisii waxay go'aansadeen inay iska mayraan. Marka horese xigaale ayaa la yahay, gafkii lagula kacay iyo xoolaha ka maqanba ay ka ergeeyaan. Dartiis dagaaladii u dhacay, dartii geelii loo kala qaaday iyo ergooyinkii labada lafood u kala dab qaadayay intii lagu howlanaa, Wacays isagu wuxuu dharaartii harsanayay geed haraca oo loo waabay. Habeenkiina wuxuu caanaha haleelada ku durduuranayay golo loo dugsiiyey, golo loo kashkaashayoo meel u dhaxaysa aqalada dhowrka bahood ah oo Xirsi Jabane looga asteeyey. Isaga shidda ma hayso, xoolihiisi inuu soo dhacsado laga idi maayo. Hawshu Xirsi iyo xigtadiisa ayay agtaale, sow inuu ka dhur sugaa kuma habboona. Waa la isguubaabiyey, dagaal humid iyo ergaba waa la isgarab wadaa, warmaha ayaa la isu looshaday. Ugu dambaystiina dhowr bilood kadib ayaa waxaa lagu guulaystay safarkii oo Wacays ka dhacay intii ugu badnayd in Mataan laga soo celiyo. Wacays baase wuxuu dhaar ka maray iyada oo shay qurihii ka maqan yahay inuu guddoomo. Oo talow maxaa ka maqnaa? Wuxuu tabaayey laba hal, waa makaawi. Waxay ahaayeen kuw laba xabba ah oo waaweyn oo raggii hore ee Soomaaliyeed uu luqunta ku xidhan jiray. Raggii horena kama wada sinayne, qaarkii magaca dheer yeeshay oo madaxnimo amaba geesinimo ku caanbaxay ayaa xidhan jiray. Miiro ka soocmay ayaa ku taxaashi jiray. Maantana Mataan oo aan waxba ka bixin ayay qoorta uga laalaadaan. Markii haddaba laga baqay labadaa hal dartood in la isugu jabo ayaa odayadii ergada ahaa Mataan u tageen. Waxay ku yidhaahdeen: Mataanow, labada hal ha lagaa gadee, ninkii lahaa u celi. Markaas buu diidey. Waa lagu noqnoqday oo si walba wax loo tusay, waase laga soo furfuri waayey. Si alla si looga soo meeliyo ayaa tab loo waayey. Wacays isaguna ma damacsana makaawigiisii oo loo keena mooye inuu Saaxil dib ugu noqdo amaba uu alaabtiisii kala guddoomo. Xirsi baa kolkaa muddo u qabtay, waa la gaadhay, labadii halse kuma soo noqon. Muddo labaad iyo mid saddexaad ayuu haddana u qabtay. Giddigoodna waxay dhammaadeen iyada oo hantidii maqnayd aanay soo gacan gelin. Dhowr muddo haddii la dhaafay, Xirsina uu maalinba maalinta ka dambaysa ku amaahanayo ayuu Wacays hiyi kacay. Waxa uu bilaabay gabayo uu laftii Xirsi Jabane ku guwaabinayo, isaga oo doonaya intay malaha dagaal qaadaan Mataan Ciideed iyo jilibka uu yahay inay makaawigiisii uga soo dhiciyaan. Waxay odhan jireen martida iyo magantaba afgaabnibaa ku habboon. Wacays baase diidayoo gebiyey. Wuxuu shallaayey safarkii uu ciid la soo aaday. Wuu isla hadlay, wuxuu xusuustay dhulkii uu ka yimid, darajadii uu ku haystay. Intii uu Xirsi sugaayey maxaa dulbaax ka baylahay? Maxay ilma adeerradii duulaan bixiyeenoo togga Herar hareere ka soo qaadeen? Maxaa saami uu lahaan lahaa weydaartay? Muxuu geeliisii dayacan yahay? Maxaase caano laga lisay qayrkii ka durduuranaya? Maxay gacalisooy dahabadii u dhaxday kolba aqalkii u asoosi iyada oo u toog haysa oo talow macaa u iman, ma berri buu soo dhici ku tallamaysa? Ma hebel oo reeraha u nool baa sidan la ii geli lahaa? Alla meesha ma malagay baa ku galay, maxaa i dhigay?
Ma waxbaa iiga soo socda? Bal maan isaga dhaqaaqo. Tixdii uu sidaa ugu calaacalay ayaa waxay ahayd: dawlooy ba'ey reer ugaas nalagu dayn waaye, hadduu duubigii nool yahaan nala danqaabeene, degdegle iyo nin diihaal qaba yaa dowga soo mara eh, iminkay da'daydii rogaal daba maraysaaye, iminkay ilaalada u diri dooxyadii hereere, iminkaa nirgaha loo dalqamin dayrcadkaan dhaqaye, iminkaa markaha laga dafsiin sidigta doolaabe, iminkay min weyn soo dugsiyi dahabadaydii, dil miyaan ku sugi xoola waa doogga soo baxa. Odaygii uu maganta u ahaa waa Xirsi Jabane, gabaygaa ma uu garaysan. Waxay la ahayd inaanu waxba hagran, hantidii Wacaysna soo dhiciyeye uu maraha wax kale ka doonayo. Go'aan ahayn wax walba iga heshaye kuuna soo dhiciyaye, madaar aan kuu dhisaad iga dooni, ayuu ugu daray tixdan jawaabta ah ee uu ugu halceliyey. Wuxuu yidhi: hadduu duubigii mood yahay, rag baa dageelladii yaale, waataan dar xiran kaaga dhigay harada, waxaa dooni een daar ahayn dugaya yaa sheega. Wacays isaguna markiisii tixdaa ma garaysan. Wixii uu Xirsi ka tirsanayay ayuu oogta ka caddeeyey. Makaawigiisa Mataan Ciideed uu Galduur ku mushaaxayo ayuu gocanayaa oo uu carabka ku dhuftay. In Xirsi iyo raggiisa laga waayey nin Mataan u beerdhigi kara ayuu ku dacwiyey. Markaas buu tixdan culus oo miinlayda ah ku garnaqsaday: moodkayga oo degan miyaan weerar lagu miisin? Meeshii intii timid miyaan maramarow qaadan? Murqufkii ka soo haray miyaan lagu muraadaysan? Ma makaawigaygaan Galduur lala mushaaxaynin? Ma mataanka xiran baan dartii loogu mari waayin? Nin majeerta oo kaca miyaan magana loo waayin? Naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaati yahe, meeshii mildhaawo leh ragsow kula masaal maaha. Wargacalkaa hawaayine, raggu hadduu diriro waa isku midoo nin aan birtu karini ma jirtee, kacoo Mataan waxaygii iga soo dhici, ayuu Wacays ku soo gebagabeeyey jawaabtiisa. Xirsi Jabane tixdaa wuu ka cadhooday. Waxay ula ekaatay inuu Wacays abaallaawo yahay, deelqaafna ku darsaday. Wuxuu garaysan waayey in laga dafiro hawkarkii uu ka maray soo dhicinta moodkii magantiisa laga dhacay. Markaas ayuu tix jawaaba ka celiyey tii Wacays, taasoo uu ku yidhi: halaa tidhi Wacaysow, naf baa kaa halaan haline oo heedha heer waa la geyn hadal xumaantaase, waatay haleeladu dartaa hara ku oodnayde, hubka maanu dhigin jeerahon helay waxaagii. Mataan Ciideed gabayada la isu celinayaa way soo gaarayeen. Wuu dhuuxaayey, wuuna ku raaxaysanayey. Wuxuuba rakarooni u qaatay wixii uu falay Wacays iyo Xirsi Jabane inay ku eedoobaan. Halyeyga Ciideed buu isu haystay, aar laga maagay inuu yahay ayuu isu rumeeyey. Miilaydii Wacays tirin jiray ayuu xusuustiisa dib ugu soo celiyaa kolba. Saddex meelisoo uu jeclaystay ayuu ka dhex helay. Ma makaawigaygaan Galduur lala mushaaxaynin? Ma mataanka xiran baan dartii loogu mari waayin? Nin majeerta oo kaca miyaan magana loo waayin? Waa markhaati uu wax badan sugaayey. Waa erayo isla weynidiisii caadda sii saaray. Waa saddex meelisoo kibirkiisii aad u sii labanlaabay. Awooddaadii Wacays wuu aqoonsaday, alla ilahay adiguna isbaroo u sheeg sababta inaad dhacdo kugu jeeday, ayuu Mataan ku tashaday. Markaas buu farriin u diray. Wuxuu ugu yeeray inuu u yimaado si uu makaawigiisii u guddoonsiiyo. Wacays malaha geesi buu ahaaye, taladiisii wuu oggolaaday. Mindhaasooriyo habeenkii u loogiye waa berigii kolkay tahay ayuu labadii hal soo qaaday oo Wacaysoo waxa dhici doona aan dooc iyo dareen u haynin la soo joogsaday. Intii uusan kuushii guddoonsiin ayuu u mariyey tixuu ugu sheegayo safarkiisii uu dhacay inuu rag ku xiniya baarayey. Siduu yidhi waxay ka ahayd inuu dareensiiyo isaga mooye cid magan gelin kartaa inaysan jirin. Hadda kadibna uu dowgu yahay haddiiba uu ciid kabara la soo aado inuu isaga uun soo sheegto. Wuxuu Mataan yidhi: shanta reeroo Baxawaadle waa kala shisheeyaane, ha yeeshee shaf iyo gowrac waa kala shishlaadaan. Rag baan sharad ku beenaynayey ee kuma shideeyeene, labadeenna oo shaarugta yaan shuqul xumaadeene, hadday sharaf lahaayeen baryaan soo shafeecsadaye, adaan sheeyadii kuu huray ee sharac allee qaado, oo labadii hal gacanta ugu riday. Malaha waa maalintii uu Mataan ugu tala roonaa.